Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga ee Deegaan Channel TV oo aad ka daawataan barta aanu ku leenahay YouTube-ka. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaynu ku eegaynaa shirkii jaraa'id ee ay qabteen guddoomiyaha baarlamaanka ee iscasilay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In dhoweydba waxaa daawadayaal la socoteen inay jirtay isjiidjiid ka jiray baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo gaadhay meel xasaasiya, hase yeeshee markii dambe kusoo gebagaboobay isfahan ay isfahmeen markii culays badan la saaray guddoomiyaha baarlamaanka inuu iscasilo oo jagadana uu banneeyo, ay isu raaceen mas-uuliyiinta dowladda inteeda badani. Waxaana arrintaasi ay ilaa shalay muran kale dhalisay markii la yidhi la arki waayey guddoomiyihii oo warkaa caddaynaya. Hase yeeshee maanta ayuu wuxuu qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayay xaaladdu siday isu beddeshay iyo wacyiga waddanka Soomaaliya sida uu yahay. Hadalladoodiina daawadayaal waxaa ka mid ahaa sidan ee kusoo dhowaada.
Iyo wax un dhibaato ah ama murugtii iyo walwalkii ayaamahan asmadan jirtay ayna soo martay ay adkaysigeeda ay yeesheen. Waxaan ka codsanayaa in arrintaasi, waxaan ku wargelinayaa in arrintaasi haddii ay dhammaatay. Waxaana ka codsanaa haddii wax oo murug iyo walwal iyo ay ka soo gaartay inay ka raalli ahaadaan, taasoo hadda alxamdulilah waa isla meel dhignay oo ay dhammaatay. Waxaan aada u tixgeliyey talooyinkii badnaa oo aad dadkii oo qur-aanka akhrinayay, intii ducaynaysay kulligood waa mahadsan yihiin, iyo talooyinkii badnaa iga soo gaarayay muddadii asmad ay socotay. Dhammaan wixii talooyin aada soo gudbinayseen waxaan ka soo qaatay hal erey oo ah "War hala kala roonaado" ayaad kusoo koobteen talada shacbigu soo gudbiyey. Intaasaan ka qaatay. Saa daraaddeed ayaan go-aan uga gaaray in aan xilhayntii golaha shacbiga aan u hayay inaan haddii aan la yidhaahdo berito oo Arbaco ah, maalinta Arbacada 11-ka bisha, inaan xilkaasi iyo ammaanadaasi oo horey ay igu dhiibteen, Alla ka sokow ii dhiibteen xildhibaanada golaha shacabka, inaan ayaga u celiyo berito haddii ay bixinto. Waa lagama maarmaan shacbigeena in loo naxo. Ma qaadi karo shacbigeenna in marata murugo badan iyo dhibaatooyin badan lagu sii eego, ma qumana. Saa daraaddeed waxaan go-aansanay in arrintaasi aan uga roonaano. Waxaa kaloo aan rabaa in aan marata kulligooda ku baraarujiyo ama xusuusiyo Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyeed annagoo dhan way naga wada weyn tahay. Mar walba waxaa weeyaan waa dowlad curdan baan curdanaan nahay. In loo naxo, in maarata la taakuleeyo, in mar walba wixii wax ka soo gaaraya in maarata shaksi ahaan wixii ah la hilmaamo, danta guud iyo wanaagga guud ee Soomaaliya in laga raaco ayaa lagama maarmaan ah. Ma aan doonayno in dhibaatooyinkii laga soo baxay muddooyinkii ku meel gaarka ah iyo arrimihii guulihii in lagu noqdo iyo guulihii aan gaarnay oo la baabi'iyo. Waa arrin aan loo adkaysan karin, marna aan yeeli karin. Arrinta kale oo aan weligay ilaa Agoosto, bishii Agoosto 2012-kii, markii xilka golaha shacbiga ii dhiibay, arrimaha mabda ah oo aan ku adkaysanay oo markaa ilaa haddana aan ku adkaysanay waxay tahay in aan mar walba iska ilaalino faragelin shisheeye, in maarata arrimaha Soomaaliya dhexdooda ka dhaco.
Hadalkan guddoomiyaha baarlamaanka oo uu ku sheegay inuu faragelin sheeye iska eegaya ayaa haddana iyadana waxaa la xasuustaa inuu Turkiga iyo wadamada beesha caalamka oo dadka Soomaalidu u yaqaaniin beesha lixaad iyaguna aanay marna faraha kala bixin oo ay mar walba soo qabanqaabinayeen sidii guddoomiyaha meesha loogu hayn lahaa, walow markii dambe loo awood sheegtay. Waxaa iyaguna dhinacooda ka riixayay wadamada Imaaraadka Carabta, walow aanu guddoomiyaha iyo madaxweynaha midna soo carabaabin.
Garanaya shacbiga Soomaaliyeed iyo wakiiladiisa iyo dowladdiisa iyo madaxdiisa. Marka saa daraaddeed waxaa weye taana waan ka sariiganay, waan ka gadoodnay, waan ka diidnay in marta faragelin shisheeye ay soo gasho xaalkeen ankaa dhamaysan karno. Warka idinku badin maayo. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaamiciyiinta ah oo intaa telefoonna soo dirayay, mar walba iga weydiinayo qodobkan maxaa loogu dhaqmi waaye, sidaa maxaa loo yeeli waaye. Marka ayagana inay arkaan in dimuqraadiyada, dhaqanka dimuqraadiyadeed oo aanu hirgelinay ilaa ay hadda aanu gaarnay, shacbiguna dhadhamiyey, in banduuq aan lagu hadlaynin, mar walbana dood, wada xaajood iyo codayn lagu kala baxayo, inay arkaan in mar walba nabad iyo ilaalin qaanuun iyo dastuur iyo sharci aan dejisanay iyo shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed in mar walba la tixgelinayo.
Oo madaxdii beritaa tihiin, dhalinyarooy, waxaad yeelaysaan mar walba waxaa furan waddo nabadgelyo, waddo amni, waddo oo marata is-afgarasho, waddo isu tanaasul ayaa mar walba furan. Marka aan ka ilaalino dowladdan curdanka ah inay dib u noqoto. Intayda berito aan ka jeedin doono golaha shacabka marka aan xilka iyo ammaanada aan u celin doono. Aad iyo aad baan ku mahadsantay, madaxweyne.
Madaxweynaha Soomaaliya oo tallaabadan tallaabo geesinimada loo odhan karo oo uu ku guulaystay weeye ayaa isaguna hadalkiisii meesha khudbad ka jeediyey oo gaaban oo uu ugana mahadnaqayay guddoomiyaha xilka sii bannaynaya ee ka tegay shaqada, oo uu ku ammaanay inuu ahaa nin howlkara. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa oday Soomaaliyeed, waa khabiir dhanka sharciga ah, in badanna dowladnimada Soomaaliyeed wakti aada u fara badan geliyey. Go-aanka uu qaatay waa mid taariikhi ah, wax shuruud oo ku xiran ma laha. Waxaan ku dhiirigelinayaa Mudane Jawaari inuu halkaas ka sii wado dadaaladii uu ku bixiyey dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaana qabitirka dastuurka. Waxaan ka filaynaa inuu sii wado tala bixintiisii iyo tala soo jeedintiisi hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa waajib nagu wada ah inaan u soo wada jeesanno xaqiijinta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed oo ah dowlad wanaag, adeegyada aasaasiga ah inaan gaarsiino, inaan si wadajir ah ugu istaagno arrimaha masiiriga ah. Xukuumadda waxaan farayaa inay dadaalka laba jibaarto, maadaama ay hor yaallaan howlo culus oo ay ka mid yihiin sugidda amniga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa inay dardargeliyaan hindisa sharciyeedyada.
Inkastoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay inuu guul ka gaadhay arrintaasi oo uunu sheegay inuu doonayo inuu la dardargeliyo howlaha baarlamaanka, haddana dadka Soomaalidu aad ayay uga rajo xun yihiin inay timaado guddoon sidii Jawaari oo kale ah oo baarlamaanka u hagaa, maadaama oo guddoomiyuhu ahaa nin go'aamada baarlamaanka sidooda u fuliya oo aan u xaglin xagga dowladda. Waxaana lagu xamanaya yaamahan u dambeysay o dhan dowladdu ujeedada keliya ay ka leedahay inay tahay inay Jawaari meesha ka saarto si ay u hesho guddoomiye iyadu ay ku shubato wixii ay rabto. Daawadayaal, halkaad warkaa kala socoteen iyo faalladaasi waa telefishinka caalamiga Deegaan Channel TV aan ku leenahay barta YouTube-ka. Daawadayaal, ku xidhnow telefishinka.